Waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysane Dablanisa Maxamed Cabdi Maxamuud ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu qisaasto afartii qofood oo uu nafta dhaafiyey. Ninka ku sameynaya taagtaagga ee qoriga dadka ku qabanaya ee ku ceelcoolinaya, markii lala hadlana si bareera rasaasta ugu furaaya, ma istaahilo inuu kasii mid ahaado ciidamada qalabka sida. Xilliga dhalmada joogay waxaa lagu sameeyey qaliin. Waxaa dhacday marxuumad Ikraan Cumar Axmed in ay geeriyooto, kadibna la qaliin lagu sameeyey. Kadib markii la ogaaday in cunugeedii uu fiyow yahay, cunugii ayaa la soo qalay, waa la soo bixiyey, balse wuu gadaal ayuu ka geeriyooday marxuum Cabdinaasir Carab Yuusuf oo Ikraan dhashay. Sidoo kale marxuumad Farxiyo Xuseen Abuukar oo eedeysanahan uu xabadihii ku dhuftay, waxaa lagu sameeyey qaliin. Cunugeedii oo 8 bilood jiro ayaa qaliin lagu sameeyey oo bannaanka loo soo bixiyey, waxaa la geliyey dhalo. 2 maalmood kadib ayuu geeriyooday. Hooyadiina waxay geeriyootay 3 maalmood kadib. Ninka ku sameynaya taagtaagga ee qoriga dadka ku qabanaya ee ku ceelcoolinaya, markii lala hadlana si bareera rasaasta ugu furaaya, ma istaahilo inuu kasii mid ahaado ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in qofkii qof kale si bareera u dilo in loo dilo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay in qisaasta lagu sameynayo gacanku dhiiglayaasha ay nolol ugu jirto dadweynaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanaynaa, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa dhacdada markay dhacaysay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddaymo ku filan oo eedeysanahan ugu caddaynaya inuu dilkan si bareera oo ku talagala u geystay, weliba afar qofood uu si naxariis daraa u dilay, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysane Dablanisa Maxamed Cabdi Maxamuud ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu qisaasto afartii qofood oo uu nafta dhaafiyey.
Waxaa isan lahaa marxuumiintaas oo maanta si kas aan u dilin oo si kama ah wax walba iga dhaceen, inaa ciddii dhibaatada u geysta inaa la xaaltano ama maxkamad ka codsanaya. Horta meesha waa la jooga, waa la buuxay, qori aan sitaa hal xabad ka fakatay, bacdana gabdhaha ku dhaceen.
Iyadoo la eegayo cadaaladda guud, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan ka codsanaynaa in eedaas laga baabi'iyo qodobka ay ku soo eedeeyeen ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay caddaysa waayeen. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa in ay u wareejiyaan 440, 45. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Maxamuud uu yahay dembiilo gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana soo saari doonta xukun jideeyaha iyo habraacyada la xiriiro. Waa mahadsantihiin, maxkamadda waa noo xiran tahay.